Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara waxa uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal iyo odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey jabhadaha kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Awdal. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu amaro kala duwan kasoo saaray jabhadaha gobolkaas, hubka lagu soo daabulayo deegaanadaas iyo go-aanada saacadihii u dambeeyey kasoo baxayay odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si cad u sheegay in saraakiisha ciidamada looga baahan yahay in ay sii laba jibaaraan qorshayaashooda, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aanada kala gedisan, islamarkaana ay soo bandhigayeen tallaabooyinadooda. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen go-aano kala jaad ah oo ku wajahan in lasoo gabagabeeyo jabhadaha gobolkaasi, iyada oo la xakameynayo qulqulka dadka soo galaya deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana kasoo gudbaya dhankaas iyo xaduudda gobolkaasi uu la wadaago ee dowladda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan waxa uu eedda dusha uga tuuray odayaasha dhaqanka, isagoo oo sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in ay joojiyaan marka loo eego dadka siyaasiyiinta ah ee iyagu ay kafaal ama damiinanayaan, kuwaasi oo xiriiro kala duwan leh dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xubnahaasi inta badanba ay ka shaqeeyaan sidii ay si weyn markaasi uga sii ambaqaadi lahaayeen qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo, xilli saraakiisha iyo xubnaha kalena ay diyaarinayaan tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa sheegay in haatan ay gabagaba marayaan sidii loo soo afjari lahaa ciidamada jabhadaha gobolka Awdal, islamarkaana ay wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan kooxaasi. Waxay sheegeen in goobihii ugu badnaa haatan ay ka mas-uuliyeen ciidamada jabhadaha ah, iyada oo qaarkoodna gacanta lagu soo dhigay halka kuwa kalena ee lagu daba jiro. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in inta badan xubnahaasi ay la shaqeeyaan waxgaradka gobolka Awdal iyo xubno kale oo iyagu hagaya, islamarkaana ka caawinaya dhanka iyo saanadaha in ay helaan. Waxaa la sheegay gaadiidka xamuulka ee kasoo gudba dhankaas iyo xaduudda Jabuuti iyo Somaliland in ay damiintaan waxgaradka gobolka Awdal, kuwaasi oo iyagu damacsan in ay soo geliyaan gudaha gobolka Awdal. Shaki xoogan ayaa soo galay marka loo eego xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku wajahan in waxgaradka gobolka Awdal iyo siyaasiyiintuba ay wada shaqeyn toosa la leeyihiin marka loo eego madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay kala shaqeynayaan jabhadaha gobolkaas iyo go-aanada kala gedisan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya waxa ay dhaqaale xoogan ku bixinayaan sidii markaasi loo xoojin lahaa jabhadaha gobolka Awdal looga dhawaaqay ee ay doonayaan in deegaanadaasi ay qorshahooda kusoo bandhigaan. Jabhadahan ayaa maalmihii u dambeeyaba waxa ay soo bandhigayeen hub iyo saanado kala duwan, iyaga oo fariimahan jabhada hawada u marinayay madaxda Somaliland, islamarkaana fariimo dhiila codaadeed xambaarsan la soo dirayay. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan waxgaradka wada shaqeynta kala lexeysa dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ku dulgambanaya isimada dhaqanka ee gobolka Awdal, islamarkaana dilaya magaca dhaqanka ee gobolkaasi. Marka loo eego xukuumadda Somaliland ayaa wada qorsho ballaaran oo looga hortagayo siyaasiyiinta, qorshahaasi oo ku wajahan in xubnaha siyaasiyiinta ee lasoo afjaro, kuwaasi oo wada shaqeyn toosa la leh marka loo eego dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay kala shaqeynayaan arrimaha gobolka Awdal in gobolkaasi laga faramaroojiyo ciidamada Somaliland. Xubnahan ayaa iyagoo ka duulaya dareenka shacabka ee ku wajahan xaritaanka xildhibaan Abiib ayaa waxay damacsan yihiin in kalsoonida shacabka ay ka weeciyaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay u weeciyaan dhankaas iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Jabhadaha gobolka Awdal ayaana waxaa la doonayaa in la siiyo gaadiid iyo hub casriya oo ay ku dagaalamaan, inkastoo xukuumaddu ay adkeysay sugidda ammaanka xuduudaha, islamarkaana aanay suuragal ahayn in la helo meel looga soo gudbiyo dhankaas iyo deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Awdal ayaa bilaabay qorshihii ugu ballaarnaa oo halkaasi ay kusii laba jibaarayaan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafayna la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Kulamada looga hadlayo xaaladaha gobolka Awdal ee ku wajahan jabhadaha.
Ayaa waxay u muuqanayaan in dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen, islamarkaana ay soo bandhigayeen xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba ay halkaasi kusoo bandhigayaan, iyadoo marka loo eego tallaabadaasina ay muujinayso in dhinacyadu go'aano waaweyn ay ka wada shaqeynayeen. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa damacsan in go'aano kama dambeysa ay kasoo saaraan xaaladahaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayay ciidamo aada u fara badan oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo kamid ah ciidamadii dhowaan laga keenay dalka Itoobiya, halkaas oo ay tababaro kusoo qaadanayeen. Ciidankan ayaa waxaa loogu talagalay in ay howlgallo ka fuliyaan deegaanada gobolka Awdal, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen jabhadaha gobolkaasi looga dhawaaqay, gacantana ay ugu soo dhigi lahaayeen xubnaha cilaaqaadka la leh madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya. Go'aanada kasoo yeeraya madaxda sare ee Somaliland howlgelinta saraakiisha ayaa waxa ay muujinaysaa in waqti xaadirkan uu bilaabanayo qorshayaashii ugu waaweynaa ee gobolkaasi, islamarkaana lagu sii ambaqaadayay tallaabooyinada kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa damacsan in go'aano kama dambeysa ay halkaasi ku gaaraan, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen qorshahooda, islamarkaana ay kusii labajibaariyeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in saraakiisha oo kaashanaya maamulka gobolka Awdal iyo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta kusoo dhigaan xubnaha la tuhunsan yahay in wada shaqeyn ay dowladahaasi kala dhexayso. Xubnahan ayaa la doonayaa in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, maadaama ujeedadu ay tahay in lasoo gabagabeynayo la shaqeyntooda siyaasiyiinta kale ee maamulada Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay u gudbinayeen xogaha daahsoon ee gobolka Awdal. Odayaasha ayaa ballan qaaday in dhankooda aanay marnaba qari doonin cid kasta oo iyagu markaasi lagu soo helo kiisas kala duwan oo la xiriira arrimo basaasnimo iyo wada shaqeyn dowladahaasi ee la xidhiidha. Waxay sheegeen in gobolka Awdal uu muhiim yahay in lasoo gabagabeeyo xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyadoo maalmihii u dambeeyeyna laga shaqeynayay go'aano kala jaada oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale ayaa damacsan in qorshahooda ay sii laba jibaaraan, waxaana muuqanaysaa in go'aanadii ugu dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay, iyada oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen gaarista go'aano aan inaba caadi ahayn oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu si rasmi ah uga dhawaaqayeen deegaanada ee gobolka Awdal ee Somaliland. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Dhabka Hadal iyo Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.